الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بعد، معاشر الإخوة، Khudbadeenu waxay ku saabsan tahay xoolaha guud ee ummaddu ay leedahay, ee u dhexeeya ummadda, shaksi kastaba uu xaq ku leeyahay, iyo gudashada ammaanadiisa, iyo sida sharcigu u ilaaliyey, iyo ninkii haddee Ilaahay la dagaalami kara een Ilaahay iyo rasuul iyo diintan ka lahayn sida uu isaga tasarufayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum. Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaamana, ammaanada aad gacanta ku haysaan ha khiyaamina. Ninka ammaano ummadda u haya u dhaxaysa khiyaamana oo ballantii ummadda uu u sheegay uga baxana, aakhariya adduunba wuu halaagsamayaa. Wuxuuna ku halaagsamayaa diin la'aanna wuu yahay, ammaano la'aanna wuu yahay. Habaarka dadka xoolahoodii sida xun uugu tasarufayna, laa shakka maalin maalmaha ka mid ah inuu soo gaadhay. Sidaa darteed nebigu wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma laha. U fiirso nabigu suu qoray: laa iimaana lahu, iimaan ma laha. Nebi Moxamed baa u diiday. Liman laa amaanata lahu, ruuxaan ammaano iyo wixii lagu ammaanaystay aan gudanaynin, iimaaniya isagu bannaanka kale yihiin. Qowl aan anu idhi ma aha, qowl uu shakhsi kale yidhi ma aha. Waxaa hadalkaa leh man laa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu. Taas iimaan baa laga anfiyey. Diin oo dhan buu bannaanka ka yahay oo diinlaawo weeyaan, ballantii uu qaaday ruuxaan oofinaynin. Ummadda islaamka maanta waxa hor taagan ee hor ka hor dhawaaqayana kulligood intooda badan, ruuxu Ilaahay naxariista mooyaane, waa diinlaawayaal iyo ammaano iimaan la'aan. Inay sidaa loo tasarufana waxaa keenaya wixii ka celin lahaa ee ka hor istaagi lahaa yay ka qaawan yihiin. Waa dad qaawan. Dhar ha qabaan oo muuqaalka dhar ha qabaan, laakiin diin bay ka qaawan yihiin oo iimaan bay ka qaawan yihiin, oo waxaan wax ka celinaya oo ka radcinaya, dowlad ku kontaroolaysa ku qabanaysana ma jirto. Ilaahayna ma yaqaaniin, siday doonaan ba u tasarufayaan. Shareecadu waxay ilaalisay shan shay bay ilaalisay. Waa sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyo o dhan, shan shay baa si adag loo ilaaliyay, qawaacid baa laga dejiyey. Shantaa shay diinta weeyaan, waa nafta, waa caqliga, waa maalka iyo sharafka iyo cirdiga. Shantaa shay diimuhu waa isla ogol yihiin in la xifdiyo. Mid kastana adduunka markii la joogo cuqubuu Ilaahay ka dejiyey si looga istaago. Ruuxii ruux xaqla'aan ku dila, sharcigu wuxuu qararay isagana in la dilo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ruuxii isagoo islaam ahaa diintii ka laabta, sharcigu wuxuu qararay isagana in adduunka la dhaafiyo hadduuna soo noqonin. Dayib, ruuxii caqligiisa maandooriye ku beddela, sharcigu in la jadluu qariray. Ruuxii maal ummaddu ay leedahay ama shaksi uu leeyahay si xatooya ku qaada, sharcigu si aan xoolaha kale u badbaadaan in gacanta la gooyuu qariray. Ruuxii sinaysta hadduu meel hore ritay, waa xubin faasidee inay dhagax lagu dilo, ummadda la dhaafiyo sharcigu qaray. Hadduu dhallinyarana in 100 jeed lagu dhufto, sanadna meeshii uu joogay laga masaafuriyo. Cirdiguna isaguna waa sidaas iyo sharafku. Sidaa darteed haddii adduunyadii sidaa loo cadaabay, aakhira uga daron. Ilahi wuxuu leeyahay: lahu fi dunyaa khizyun, adduunka dullinimuu ruuxaas ku noolaan, wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq. Aakhirana cadaab aad u guba yaan dhadhan siinaynaa. Xoolaha guud maxaa la yidhaahdaa? Xoolaha guud waxaa weeyaan wax alla wixii dowladdu ay leedahay ummadda u hayso, qaybaheeda kala duwan oo dhan, ama ha noqdo xoolo iyo lacag ha noqdo, Ama cayn iyo guryo iyo dhul iyo wax ha noqdo, gawaadhi ha noqdo, wixii dowladdu ay leedahay dadkana ka wada dhaxeeya yaa xoolo caama la yidhaahdaa. Sidaa darteed xoolaha caamka ah inuu ruuxu qaato oo si shakhsiga ugu tasarrufo lix arrimood bay ku timaadaa inta badan. Midda koowaad waa wax sharcigu u yaqaana alghuluul, waa khiyaano. Waxaa weeyaan ghuluulku ruuxii mas'uulka ahaa ee ummadda hor taagnaa xoolihii ummadda u hayay si gooni ah inuu isagu uga faa'iidaysto, ama wixii uu gacanta ku hayay isaga dadka hoos jooga ee la shaqeeya uu uga faa'iideeyo, oo ummaddii kalena ay ka baahan tahay ka dhimanayso. Arrintaas sharcigu wuxuu yaqaanaa ghuluul. Cadaab adagna wuu ku mudan ruuxu. Xataa rususha arrintaas loogu hadladay: wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamah uma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Nebi inuu wax khiyaano ku sameeyo uma sugnaanin. Ninkii xoolo ummad ka dhexeeya, u fiirso, waa aayad qur'aan ah, waman yaglul, ninkii tuuganimiyo khiyaano ku qaata. Waxaa laga hadlayo waa ogow, waa dagaal la galay oo wax yar oo gaala laga soo qabsaday weeyaan waxa laga hadlayo. Xoolihii caamka ahaa ee ummaddu lahaayeen, een anugu xaqa ku lahaa, eed adugu xaqa ku lahayd, ee agoonku xaqa ku lahaa, ee habarta caboorka guriga fadhiyaa xaqa ku lahayd, ee masaakiintu xaqa ku lahaayeen, markaad adiga keliga iyo inta aad isku ra'yiga tihiin, isku qayska tihiin aad uga faa'iidayso, khaa'in baad tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Nin kasta wuxuu khiyaamay maanta adduunka khiyaamay, muu hal shilin ahaado, muu guri bilyan uu ka bixiyay ahaado, may lacag ahaato, may gawaadhi ahaado, isagoo tunka ku watuu maalinta qiyaamo la iman doonaa. Ninkii ugu kaalmeeyana waa la mid, ninkii qabiil ku garab istaagana waa la mid, ninkii talabixin ku siiyana waa la mid, nin kasta oo kelime ku yeeshay in sidaa wax u dhacaana waa la mid. Dembiguu kula mid yahay, dembiguu kula mid yahay. Ya'tii bimaa qalla yowma alqiyaama, isagoo tunka ku watuu la iman maalinta qiyaama. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf kastana waxay shaqaysatay iyada oo laga nusqaaminin yaa gacanta loo saaray. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. War waa la du'oobi, waa la duqoobi, daarulbarsakh layadaa la geli oo qabri ah, qiyaamaa ka dambaysa. War waxaad musqul geynayso oo aan waxay kaa yimaadana aad gargaranayso noocuu yahay, oo dhar aad xidhato kaa dhammaan uu yahay. War sonkor baad qabtaa, oo gaas baad qabtaa, oo dhiikar baad qabtaa, oo kasarool baad qabtaa, oo balaaye baas baad qabtaa. Xoolahan kuumaba cuntamayaana inkaarmow, maxaad u boobaysaa ood ku falaysaa? Cimrina umaba haysidba aad ku dhammaysato. Limaada aad aakhiradaada u gubi? War maxaad isu halaagi ood carruurtaada u halaagi oo ehelkaaga aad u halaagi ood gurigaaga u halaagi? Soo isdan iskama lihid. Naf kasta waxay kasbata waa loo oofin. Ayib, nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam ruuxii oo wixii uu khiyaamay dhabarka ku xasaabsan yaa nebiga qiyaama arka. Nebi Allah uu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay: laa amliku laka min Allahi shay-an qad ballaqtuka. Walle waxba kuma anu kuuma qaban karayo maanta. Wixii aad kaga badbaadi lahayd waan kuu caddeeyey, waana ku soo gaadhsiiyey, laakiin maanta Ilahay hortiisa anu waxba kaagama qabanayo. Qodobka labaad ee xoolaha lagu dhaco waa bahalka la yidhaha laaluushka. Kontaroktayaalka nimanka qaatow, malcuuniin baa tihiin. Ogaad markaad rashwo bixinaysaan, sharciga malcuuniin baad ku tihiin, naxariista Alla dad laga dheereeyaa tihiin, tuug baad tihiin, xoolo ummadeed baad si xun ku qaadanaysaan. La'anna waxaa weeyaan rashadu waxa weeyaan xoolihii caamkaa ay ummaddu lahaayeen in ruux intuu xoolo qaado oo ninkii xaakimka ama ninkii mas'uulka u geeyo xoolihii ummaddu lahaayeen intaa yar uu ninka u geeyo loo soo siiyo oo isagu ku meel maro. Waa nafsa kontoraktiyada. Korontaktiyada ruux si caadi la isaga simay jira, intaa bixi, boqolkiiba intaasaan leenahay, kanaan leenahay, waa laaluush. Waxyaabaha xoolaha ummadda lagu dhacay ka mid tahay.
Sharcigay khilaafsan tahay, qaanuunkay khilaafsan tahay, wax alla wixii ummadda mustaxaqaadkeeda ahay baa la baabinaya ummaddu lahayd. Ribaduna wax walba way tirtirtaa, cadliga iyo cadaaladday meesha ka saartaa, ummadday dhib ku keentaa. Dadka dowladuhu waxay u yaqaaniin arrintaas khiyaana wataniya u yaqaanin. Noocaas waxay u yaqaaniin khiyaana wataniya. Ninkii xoolo ummadeeda qaata waxaa la yidhahdaa waa khaa'inul waddan baa la yidhahdaa. Sharciguna muxuu u yaqaanaa? Waa nin dambaabay oo Ilaahay agtiisa ka ceebaysan oo bulshada agtooda ka ceebaysan. Ilaahayna wuxuu leey: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilithmi wa antum taclamuun. Suuradu maxay bannaanka taallaa? Maxay caddahay? Yacni ummad idil oo waxaan noqonnay, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, ducana inaan laynaga aqbalaynin, wax agteenna Ilahay agtiisa aan ka nahay inaysan jirin. Li'anna daalimka oon aragno yaa waxaan ku difaacnaa waa ree hebel, walle ninkii u soo dhowaada waad arki doontaan. War hooy, war ree hebel qabri kulama gelayaan, war laba malag oo Munkar iyo Munkar layidhaha kaagama doodayaan, war qabriga kuma waasicinayaan, war gogol janna kuma dhigayaan, war godkaa yarkaadi unbaa lagugu cadaabay haddaad dulmi aad ku garab istaagto daalim. War ha la iska jiro. Ilaahay riqaabadiisa iyo inaad Ilaahay iska ilaalisaa kaaga muhiimsan inaad shaksi ree hebel aad wax u tarto ood garab istaagto oon berri waxba kuu daraynin. Lo'oy nin aan ku soo fulinayn ku aroorinin, war nin aan qabri waxba kaaga qabanin, oon qiyaamo waxba kaaga qabanin, oo naar iyo jinna midaan ku hayn, oo daciifa oo faasida, laa takun macahu mufsida walaa tactaw fi lardi mufsidiin. War dad yahowni khatar baan ku sugannahay, war meel xun baan ku arooraynaa, war magaaladeennii waa laga kala guuray, waa cidla, wallaahi waa laga kala guuray, inta dambena way ka socotaa. Maxaa yeelay magaalada haddaad maanta oo dhex socoto, dukaan baad dhex fadhiisan, waxaa laga yaabaa 5 saacadood inaad fadhido, hal ruux oo soo gala aad arkaynin. Bal dadka suuqlayda waraysta, dadka holseellada waraysta, asbaabtuna way caddahay, ama ha la diido ama ha la doonay, lacagtii wareegi lahayd ee magaalada soo geli lahayd Nairobi iyo Coast baa loo kala qaybiyo oo lagu cunaa. Masaakiintii way baaba'san tahay, laakiin Ilaahay wallaahi wuu qaban, wallaahi Ilaahay wuu qaban, waa dhaar Ilaahay. Ina Allaha layumli aldaalim xataa idaa akhadahu lam yuflidhu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ha lagu sugo maalmaha laguu seerta dheereeyo, aad gaadhi cad ku socotid, sidaa doonta aad u tasarruftid, laakiin Ilaahay wuu kuu seeta dhayren, maalinta uu ku qabtana wax kaa qaban kara male. War ha la isjiro, war ha la gaadho, war ha loo naseexayo. Naseexo maba qaataane, xaaraantiiba intay ka badatay oo qashinkii uu ka batay oo beentii ay ka badatay, yaa wax alla wax geliba aan jirine. War ninkii wax gaadhsiin kara u gaadhsii. Dadka rashwada iyo laaluushka ku noolow, waxaad ogaataan nebigu siduu sheegay, ninka raashigii waa malcuun. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuu lacnaday alraashi waalmurtashi waalraa'ish baynahumaa, ninka laaluushka bixinaya, kan qaadanaya, kan u dhexeeya u kala qaadaya, intuba naxariis Ilaahay baa laga dheereeyey. Imisaa naxariis Ilaahay dadkan laga dheereeyey? Naxariis Ilaahay baan sugaynaa. War ogoontii baa ooynaysa oo masaakiintii baa ooynaysa oo guri walbaa ilmadu ka daadanaysa oo magaaladii si wax loo qabsada la garan leeyahay. War Ilaah ka baqa, war Ilaahay ha laga baqo, oo ree hebelkan ina kharribay ee kansarka ah ee aidiska ah, war waxba inooma tarayaan, aan ka waantoonno. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan al-israaf, in la iskaga faytaamo, lagu fataalo xoolihii muslimiinta, lagu faataalo meeshii la dolo. Shir baa la leeyahay, Coast baa la tegi, labaa la tegi, 50 milyan baa ku baxday. Jeega aan been ah oo waxba ka jir oo khalad ah. Ya markii muddo la joogaba ninkii raba inuu wax ogaado, bal Coast iyo meelaha loo dalxiiso tag, macluumaadka meelaha ka dhacaya laga hayo waa ghariib jiddan. War lacagta Coast la geenayo maa magaalada la samaynayo ee wax lagu bixinayo Ee xoolihii caamka lagu bixinayo warqado been abuur ah, shirar aan jirin oo waxba ka soo bixin. Maantoo dhan intaas oo shir baa dhacaysa, walaa natiijata lahaa, wax ka soo bixi oo ummaddaa nafci uga soo bixina laa yuujad. Markii lasoo kala baxana embeesooyinkaa aad u dhawaaqa. Haye, ma kuu soo gashay? Ya subxaanaka yaa Ilaahay. Carwakaas waa nin ka hadla, ninkii ka hadlana waa la ogyahay, waa annagana la daba socdaa. War muxuu idin taray aad u dagaalamaysaan? Ataxaddaakum, nin maanta loo dhididayo oo abuurka labada kacna oo ummad wax u taray, reerka uu ka dhashay ee difaacaya xitaa waxba uma tarin. Shaydaan qabiil la yidhaahdo, ilaa waa akbaru shaydaane. Qabiilka sharcigu waa ogol yahay, asbaab buuna ogol yahay, laakiin qaabkaanu isticmaalay waa qaab doqonnimo ah. Ilahina wuxuu le: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Inaan wixii lagu tasarrufin si xun loogu tasarrufin. Qodobka afraad waxa weeyaan alihmaal, inaan xawlaha dowladda dan laga gelin, guryaheedii, ajhisadeedii, kombiyuutaradeedii, gawaadhideedii, mumtalakaadka ay dowladdu lahayd, wixii meel munaasab lagu qaban lahaa, xoolihii waa iska dayacan yihiin. Car maanta ataxaddaakum, ataxaddaakum, maanta soo ogaada imise wasiir baa magaaladan joogta, MCA-yada imisaa maanta joogta magaaladan. Raggu way wada cayilaan marka ay hadda meelaha tagaan, gashi bay wada yeeshaan. Ninkii oo qallafsan oo qumbubsan baa iman maalmo kadib. Laakiin waxaad ogaataan, hilib kasta oo xaaraan ku baxay waxa goynaya waa naar. Dadkana kullukum raacin wa kullukum mas'uulun raciya, kulligeen Ilaahay waxbuu inoo dirsaday. Haddaan waxaan fiirsanno oon gacantaynaa iska qaban oon dulmiga la hor istaagin, dee ciqaab markay timaaddo ninna ma badbaadayo. Qodobka shanaad waxa weeyaan alikhtilaas. Adoo lagu waad arkaya inaad xoolihiiba dan ka gelin, iska boobto, cidna aada u dangelin, bikayri wajhin xaq, adoon xaq kulayn inaad iska boobto xoolihii, oo kii meel loo dhiibay, wasaarad loo dhiibay, wasaaradda uu isagu intifaacsado, kii director ah directornimada uu intifaacsado, kii PS ah PS nimadiisa uu isticmaalsado, kii fulaan ahaa uu wixiisa isticmaalo, nin kasta inuu isagu noolaado. War ma noolaanaysaan, sun baad cunaysaan. War wallaahi sun baad cunaysaan, oo bilaahi sun baad cunaysaan, oo tallaahi carruurtiinnaad halaagaysaan, oo guryihiinnaad baabi'inaysaan, oo mustaqbalkiinnaad baabi'inaysaan, oo walaa ashuku wixii aad qaadataan inaad dhakhtar idinkoo ku jira la idin qaaraami doonaa. Idinkoo dhakhtar ku jira yaa waxaad gaadhi doontaan wixii aad boobteenna inaad weydaan, wax wax idinka bixinaya aad weydaan, maydkiina marka dambe in loo qaaraamay gaadhi doontaa. War Ilaahay ka cabsada oo xoolahan ummaddu ay leedahay sidan loogu tasarrufaya ha laga daayo. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan altadliis. Waxbaa la isdhexgelin. Waxa weeyaan tadliisku waxa weeyaan xoolihii caamka ah si xeeladaysan lagu qaato. Waxaa ka mid ah mustanadaadkii ama faylalkii yaa waxaan jirin lagu qori. Meel baa nin contract laga siin, waxaa ku baxaysa ugu bannaan 3 milyan, 50 milyan baa la qori. Waxaa ku baxaysa 20 milyan, 100 milyan baa la qori. Waa barnaamij aad u cajiibsan oo xeelad ahoo loo bartay xoolaha ummadda si lagu dhaco. Waxaa weeyaan, war ammaanadan Ilaahay idiin dhiibtay. Waxaa kaloo dhici nin aan weligiiba waxbarasho soo marin inuu shahaadooyin soo samaysto. Waa secondary, waa level jaamacadeed, waa master, waa PhD, weligiina ma uusan soo marin. PhD baan wataa, master-aan wataa, jaamacad baan mar. Shilin kasta oo uu ku cuno been abuurkaas mustanadaadka iyo shahaadooyinka xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan, waa suxti. Wixii lagu lahaa ee dowladda ku qaatay waxbuu ka qaadan, wuxuu dhihi waan soo celin, dib looma soo celinayo. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku dhasha xaaraam waxaa gubaya oo ku habboon naar weeyaan. Xadiidkaasaan kusoo gabagayn. Ninkii Ilaahay naartiisa diyaar u ahow, haddee Nebi Maxamed wuxuu uhi: kullu laxmin nabata bisuxti Fannaaru awlaa bihi. Nin kastoo mas-uul ah, gurigaaga, deriskaaga, meesha aad joogtee markaska tacliimiga ah, meeshii mas-uuliyaddaanada oo hayso, ninkii 10 shilin khayaanow, naar baa awlo kugu oo kaa goyn doontee. Haddaad awooddaa leedahay ku sii dhiiro, haddii kalena albaabka towbadaa furan eh, intayna geeridu imanin tooba keen, Ilaahayna u soo noqo. War dadweynow, war innagaa daalimiin ah, war madax keliya ma aha. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wallaahi Ilaahay inuuna ina dulminin. Dulmi aan isku samaynay yaan u biyola'nahay, oon u jidla'nahay, oon u dhaqaalola'nahay, oon isu dilaynaa, oon isu nacnay, oo ree hebel baa dulmigaas uu ka dhalanayaa. Ilaahayna wuxuu nagu sallidi doqon labadiisa dhafoor aan loo dhaxayn, oon diin lahayn, oon iimaan lahayn, oon dad lexjeclo ka qabin, oo inuu sumcada ka taga aan rabin, oo inuu wax boobo uun rabaa. U fiirso, xitaa ma rabaan wax lagu ammaano, ma rabaan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin xitaa uma taallo. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilahu dadka dambe faalla wanaagsan igu reeb, faalla xun Ilaahu igu reeb bay u wada bedeleen. Faalla xun baa u taallaa. Ilaahay baana dhaafiyaa la dhihi doonaa. Rabbi oo nooga soo qabaa guri kasta in laga leeyaa laga yaabaa. War dad yahowna innagaa daalimiin ah. War waxaan qabiilka iyo qoyska aan leenahay ree hebel, war berri wixii xumaayee qashinka ah ee doorashada markii la gaadho, miyir ma lihin, maslaxaya inoogu jirtaa ma lihin, talla ayay ka ugu liita yaa berri aad la imanaysaan. Waa maalin kasta balaayadaa unbaa idinku socon. Markii markaa meesha intii laga kala tago dad laga waayo, markaasaa la odhan doonaa xaggee wax nooga yimid. Saxaabadu maalintii Uxud maxay dhaheen? War arrintayna sida inoogu dhacday? Qul huwa min cindi anfusikum. War waxaa nagu dhacaya min cindi anfusina, madaxda keliya maya. Dulmigan haddaynaa ka joogsanin oo inaa gamcaha iska qabanin oo inaa indhaha kala furin, war abaarahan iyo waxyaabahan laynagu sallido way sii soconayaan. War shaksi danaysta ah oo intuu jaranjaro kugu fulo derbiga, markuu meesha masarkii u rabay gaadho, adi jaranjaradii laagayo ooda u fuuli karayno, oon telefoon kaa qabanayn, oon kula hadlayn, maxaa kaa galay? Maxaad aakhiradaada u waayi? Maxaad aakhiradaada ugu dhaawici? Maxaad Ilaahay cadho uga raadan? War dad yahowna la baaro, war Ilaah aan u tooba keenno, war wax aan iska bedello, war xaqa Rabbi inagu leeyahay siduu yahay aan u ilaalino. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تنصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم بنصرك القوي المتين. اللهم عليك باليهود. اللهم أرنا عجائب قدرتك في اليهود. اللهم أرنا عجائب قدرتك في اليهود. اللهم سلط عليهم جندا من جنودك يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم أعرضوا قوتهم فأرنا قوتك فيهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعرضوا قوتهم وقالوا من أشد منا قوة، فأنت أقوى منك يا رب، منه يا رب. اللهم أرنا قوتك يا قادر يا جبار يا من له السماوات والأرض. اللهم أرنا قدرتك وجبروتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا جبروتك وقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا قدرتك وجبروتك يا أرحم الراحمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اجعلهم وما ملكوا غنيمة للمسلمين. اللهم اجعلهم وما ملكوا غنيمة للمسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.